Isbitaalka Horjoog oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana qaabilsan qaliinada wadnaha, ayaa waxa uu maanta soo bandhigay qaliimo uu ku guulaystay oo uu fuliyey bukaano Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan laga hayay dhanka wadnaha. Isbitaalka Horjoog dhakhaatiirta ku sugan ayaa waxa ay fuliyeen dhowr qaliin oo wadnaha, taasi oo suurtagal ka dhigtay in ugu dambeyn ay ku guulaystaan, islamarkaana bukaanadii ay caafimaadaan. Dadka qaliimada wadnaha loo sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in rajadooda ay ahayd inay dalka dibaddiisa ay aadaan, laakiin markii dambe ay heleen isbitaal ku yaala dalkooda, islamarkaana u fuliyey qaliimadii wadnaha. Dhowr qof oo wadnaha laga qalay ayaa ugu dambeyn dhakhaatiirta ay ku guulaysatay, waxayna markaasi maanta ay soo bandhigeen qaar ka mid a bukaanada iyo sidoo kale eheladooda, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo dhibaatooyinka ay soo mareen intaba. Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed iyo sidoo kale Doctor Aamiin Alciwad oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey bukaanada qaliinadooda ay ku guulaysteen, iyagoona sheegay in qaliimadan oo kale loo aaday jiray dalka dibaddiisa.
Saalax waa bukaan Soomaaliyeed. Wuxuu noo yimid hadda ka hor isagoo wadnaha aada uga xanuunsan. Xanuunkiisana runtii sidii caadi ahaan dadka loo daawey jiray waa adkaatay, because caadi ahaan dadka waxaa loogu furi jiray xididada, muxuu ahay, qaabkan la yidhaahdo catheterizationka oo Soomaalidu u taqaano laserka. Isaga cudurkiisu intaas wuu kasii darnaa. Waxaa khasab noqotay, wuxuu u baahday in xididada wadnihiisa la bedelo. Arrintaas horay si joogto ah wadanka looguma samay jirin. Bukaanka u baahdana wuxuu aadi jiray Hindiya. Waxaan bilownay hawshan ah qaliinka furan ee wadnaha ee lagu bedelaya xididada 17-kii bishii sideedaad ayaan bukaanadii koowaad u samaynay. Wuxuu ka mid yahay Saalax bukaanadii ka faa'iidaystay qaliinadaas casriga ah oo hadda waddankeena gudihiisa lagu sameeyo oo isbitaalkan Horjoog lagu sameeyo. Waa bilow. Wadanku wuxuu u baahan yahay isbitaallo badan oo hawshaas qaban kara, laakiin maanta isbitaalka keliya ee Soomaali ay leedahay oo lagu sameeyo waa kan hadda ku yaala Xamar ee Horjoog.
الحمد لله، يعني بتوفيق من الله سبحانه وتعالى نحن حضرنا إلى الصومال من أجل مساعدة الشعب الصومالي، وبنهنئ أولا مستشفى هورجوج على هذا الإنجاز الذي يعجز عنه الكثير من المستشفيات. فإقامة مركز لجراحة القلب هو عمل كبير يستحق الإشادة مننا ومن المجتمع الصومالي ككل. مثل هذه الجراحات هي جراحات كبيرة جدا وجراحات مكلفة جدا جدا.
Qaar ka mid a bukaanada qaliinka loo sameeyey eheladooda oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxay u mahadceliyeen dhakhaatiirta isbitaalka Horjoog, iyagoona sheegay bukaanada iyo eheladaba in markii hore ay rajadooda ahayd inay dalka dibaddiisa ay aadaan, laakiin isbitaalka Horjoog uu u fuliyey qaliimadii ay u baahnaayeen intaba.
Waayo, xanuun wadnaha aan laga qabtay intii 2 sanaa, meel aan la aadaan waayey. Markaa meel la aadan waayey, isbitaal Horjoog oo Ilaahay ummadda u keenay aan imiday, anoo soco karin oo garbaha layga hayo. Ilaahay waa igu guuleeyey. Midka xididkaa layga fiirshay, xididka waa la qali waaye, waa la isku qaadi waaye. Waxaa layidhi in maa lagaa jeexa maayo, kan lama waxay karo. Waa galay, waa lay qalay. Ilaahay caafimaad waa igu siiyey, maantana waa fiicanahay. Isbitaal Horjoog waa isbitaalkii ummadda Ilaahay u keenay, horena ah Soomaaliya looga helin, waana ku caafimaaday. Wixii maaragtay cudurka anoo kale ah, sida anoo kalea u haayo, isbitaalkaas Horjoog oo Buulxuubey ku yaal ha yimaadiino.
Aabaheyga wuxuu muddo la xanuunsanayay wadnaha, qaliinna loogu sameeyey isbitaalka Horjoog ee ku yaala Buulxuwey. Alxamdulilah, aabo muddo badanaa la rafaadayna oo la xanuunsanaya xanuunadan ilaa muddo dheer oo la xanuunsanayay, oo loona sameeyey qaliinka furan ee wadnaha. Marka xidido aa laga bedelay oo lugta laga soo bixiyey. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qaba oo aabo guriga ku haysanaa.
Isbitaalka Horjoog ayaa dhowr mar waxa uu soo bandhigaa qaliimo casri ah, kuwaasi oo intooda badan ah qaliimo lagu sameeyey dhanka wadnaha.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.